Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Marwo Faadumo Ibraahim oo ka soo jeeda Somaliland, dareenka soomaalinimada ku jira ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aan hawada ku saaxiibka nahay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siyaasadda waa halkeed, xifaaltanka waa halkiisii, balse laakiin waxaannu ka warramaynaa dareenka soomaalinimo ee Marwo Faadumo Ibraahim uu ku jiro. Intoo la kala geyn lahaa in la isu keenaa wanaagsan Soomaalida. Kama hadlaayo siyaasad kale, laakiin caqligu waa cajiib, iimaanku waa cajiib, walaaltinimadana waa cajiib. Inkastoo shacabka Somaliland qaarkood ay yidhaahdaan cadowgeenna waa Soomaaliya, sidoo kalena ma arkaysa annagu jamhuuriyad gooni u go'day baan nahay, ay sheegaan dhibaatadii ku dhacday, iyadoo laga yaabo dhibaatada reer Somaliland ku dhacday in ay ka badan tahay dhibaatada reer Mayland ku dhacday marka loo fiiriyo xukuumaddii militariga iyo dowladihii isaga dambeeyey burburkan. Haddana macnihii inaysan weli taallo taaganin reer Mayland oo aanay sheegan xasuuqii Madiinatul Mowt Baydhabo loogu magac daray oo la wada og yahay, caalamkao dhan, gaal iyo muslin uu og yahay. Haddana iyagoo taallo taagtay, gooni goosa sheegtay, ayaa waxaa jira haddana dad reer Somaliland u dhashay oo qalbi nadiif ah. Faadimo Ibraahim muuqaalkeedii ayaa isoo jiitay oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta soo galay. Gabadhan waxay leedahay, su-aal mar la weydiiyey, sideed u aragtaa in Ciro iyo Xasan iyo, waxaan dhihi lahaa Ciro iyo Geele iyo Soomaali inay ku wada hadlaan Jabuuti? Waxay tiri, war adigu waxaad leedahay Ciro iyo Geele. Waxay dhahday, war haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele iyo Ciro iyo ma arkaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan Soomaalinimo ay u wada hadlayaan, shisheeye aan ku dhex jirin, ay wax macnihii iswarsanayaan, ay Soomaali wada hadli karto, farxadda ii dhiman waa maxay, bay tiri. Annagu waxa aan raadinaynayba waxaa weeye Soomaali un Ilaahay inuu is afgaradsiiyo. Soomaali wada hadlaysaa miyaa lagu farxayaa mise waa laga niyad jabayaa? Haddiiba Soomaali macni aan loo dhaxaynin oo iyagu intay isu yimaadaan ay wada hadli karaan, macnihii inta naga maqan bas oo intaasi ma ahan. Sida runta ah, ma arkaysa ereygaasi Marwa Faadimo Ibraahim ay ka dhawaajisay, macnihii aniga shakhsiyan, ka suxufi ahaan, ka Soomaali ahaan, ka Muslim ahaan, Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeye ah, wuu isoo jiitay ereygaasi. Wuxuu igu soo jiitay yacni dareenka soomaalinimada ku jira marwadaasi Faadimo Ibraahim, macnihii caqliga saliimka ah. Laga yaabee dad iyada lamid ah qaarkood rag sheeganaya oo xaniiya leh oo boqolow ah in ay u fakaraan sida iyadu ay u fakarayso si aan ahayn, oo yidhaahdaan Soomaali wadahadalkeedu dan nooguma jiro. Waxaa dan ku jiraa Soomaali wadahadalkeeda, muslimka wadahadalkiisii, waayo diinta waxaanu ka dhagaysanay sulux, dadku inay isxalliyaan oo ay wada hadlaan oo sheekaystaan oo iscafiyaan oo riixdooda aan isu soo urin, ay ma arkaysa dhinacay u wada jeestaan. Sidaasaan macnihii culimada ka dhagaysanay diinta Islaamka ah. Marka walaalayaal, nafsadaydii dareenkayga inaan qariyo maahan, dareenka Faadumo keliya maahan. Waxaana aaminsanahay malaayiin Soomaaliyeed oo aaminsan sida Marwa Faadumo Ibraahim ay aaminsan tahay in Soomaalidu iyadoo ay wada hadasho, Soomaalida ma arkaysa macnihii saddexeeye laga saaro, bacdama Talyaaniga uu leeyahay "Due e compagni, tre e folla", oo macnihiisu uu yahay ama macnaheedu ay tahay jumladaasi laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Waana kan ma arkaysa qoysaska arrimaha bulshada haddaan u noqonno xataa macnihii ay yidhaahdaan saddexeeye naga ilaali, abbaayo abowe. Sidaasay isdhahaan lamaanayaasha marka ay ballamayaan. Saddexeeyuhu ma arkaysa waxbuu halleeyaa. Haddii sirtaada macnihii ninkaaga aa ku qarsan weydid ama xaaskaaga aa ku qarsan weydid oo qof kale aad u dhiibatid, waxaa weeye sirkuuma qarsoona. Qof kale intaad u dhiiban lahayd, waxaa kuu wanaagsan nin yahow xaaskaaga ha xumaato ha samaato inaad iyada sirta u dhiibatid. Gabaray adiguna ma arkayse ha xumaado ha samaado, qof kale oo saddexeeye ah intaad sirtaada u dhiiban lahayd, ninkaaga ayaa kugu xaqlay inaad Idinkaa isku xaqle aad u dhiibatid. Marka aan idiin sii daayo Marwa Faadimo Ibraahim.
5 sano markuu iminka joogo Ciro, uu shan kalena ku soo ceshado, ee xisbiguna guddoomiye cusub oo kala helo, isagu muxuu wuu gaboobaybe, muxuu talin? Markaa Maxamuud Xaashi Cabdi iminkaabuu barakaasayay xoogaa, anaa dhaama nabada. Waxaan dhallinyarada bannaan baxaysa waa ciyaal, kuwan dirayska iminka xidhanina waa ciyaal. Dabeetana ciyaal ciyaal lagu sii daayay, dhibaata ka timaada. Waxaan arkaya rag meelaha askartu intay ka qabato gaadhiga sida xabad tamaandhaha ku dhex tuurayso. Markaa Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo shanta Soomaaliyeed oo meel wadan ku wada shiraysa oon shisheeya u dhexaynin, miyaan dee waaban galgalan lahaa saaka haddaan intaasoo isku wada qalbiya heli lahaa. Fooshmastitar baan leeyahay naya dee xisxeji baan kuudhan, Rashford iska bedel, annagu Harry Kane baa noo kabtane. Cabaadka xalay ka baxayay waan arkaya iyadoo codod isku dulduubtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaad iga fili lahayd? Anigu sinjigaygu miyaanu Soomaali ahayn? Soomaali wada shirayso, meel wada fadhido oo aan shisheeya u dhexaynin, yacnii dareenkayga lama qiyaasi karo. Laakiin waxaad ogsoonaataa shayga meel u wanaagsani meel kaluunbuu u daran yahay. Iminka waad ogtahoo dalka Imaaraadka oo innaga dekeday noo sameeyey, Jabuuti oo dawlad quwad lahoo maaragtay sharaf leh waxay ku tiri: "Aniga dekad aad dhulka uga sarrayso Jamal Cali la mida ii samee." Wuu ka diidey. Dabeetana iyagu awooddoodiiba isticmaaleenoo dhaqaale wixii dalka ka galayna way u celiyeen, waana iska soo eriyeen. Innaga iminka inala joogaan soo maaha? Si ay Jabuuti diiradu saaraan waxa ka soo baxaya Lawyacadda, waxay dhigteen kamarado baabuurta Jabuuti ka soo baxaysa lagu baadho. Yacnihii markaa eeg, nin Caraba adiyo walaalkaa weli idinkala duqaynaya, ma og tahay? Markaa Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo shanta Soomaaliyeed oo meel wadan ku wada shiraysa oon shisheeya u dhexaynin, miyaan dee waaban galgalan lahaa saaka haddaan intaasoo isku wada qalbiya heli lahaa. Markaa waxa weeyaan, iminka waxaynu ognahay madaxweynaheenu socdaalkii soo horreeyey ama Imaaraadku ka iba furay. Imaaraadkuna Jabuuti buu halis ku yahay, shayba shay buu halis ku yahay. Waxaad og tahay in maaragtay dalkan Etoobiya uu hore Muuse Bixi heshiis ula galay, heshiiskiina uu badda ahaa, Jabuuti ay diidanayd, innagana Soomaali oo dhammi ay diidanayd. Haddaba waxa weeyaan, maxaa maanta uu rajaynayaa mar hadduu socdaalkii Jabuuti ku iba furay? Abiy Axmed muxuu rajaynayaa? Waxaad ogaataa webigan Abay la yidhaahdo Abiy Axmed wuxuu u samaystay ee uu u dhaamiyey Soomaalida warkeeda hadduu fahmi waayo inuu ku sii daayo. Jabuuti laftarkeeda gacantu ku hayaayo. Jabuuti awalkii hore biyaha waxay uga tegi jirtay buurta shanta, maantana waxay uga timaadaa biyuhu webiga Abay buu xadhiggu uga soo tallaalan yahay. Marka shayba shay baa laga ilaalinayaa. Somaliland oo kor u socotaa waa Afrika oo kor u socotay. Madaxweynahayguna dee waxaan jeclaan lahaa gudahan buuqa ka joogana in la joojiyo, laakiin biyo meel godan barooguna meel soo may ahayn. Annagu xagga madaxweynahaanuna iyo dawladda.
Dadyagu qaar waxay leeyihin madaxweyne Cirra wuxuu la kulmayaa Firdhiye oo arrinta maxaabiista Laascanood iyo Hargeysa kala xidhan baa laga wada hadlaya. Arrintaada sidee kula muuqataa?
Bisinka iyo alifka Firdhiya waayo dee walaalkeen miyaanu ahayn? Waxa weye anuu odhan maayo iyagoo maanta wax samaystay waa Somaliland anoo cadhaa soo gelaysa meesha, waxay raalli ku yihiin bay noqon doontaa. Waa midhka labaad. Haddana waxaa la leeyahay maxaabiista Somaliland waxay doonaysaa iyadoo kuweedii aan la soo dayn in nacam kuwan ay sii dayso. Kuwan laftooda haddii la sii daayo oo Laascaanood gacanta laga saaro, la yidhaahdo Laascaanood ay maxaabiistaadu aad haysato sida doonto ka yeel, de waa dadkaagii, laakiin kuwii Hargeysa kaaga xidhnaa waa kuwan. Yacnihii iyaduna dariiqun bay wanaajinaysaa, waxba xumayn mayso. Marka dee inahaan baan kusoo koobi lahaa.
Dhinaca kale, dhowaan mudaharaad baa ka dhacay gobolka Togdheer. Mudaharaadkaas shacabka reer Burco waxay aad uga gadoodeen maxaabiist dhowaan laga sii daayo oo Garowe laga dejiyey. Haddii arrinta sidee kula muuqata?
Dee haddaan maxaabiista meel la qalan haddaa weligeed yaa la hedlahayo. Midda kale waxa weeyaan reer Burco oo dadkii maanta dawladna iyagaaba xisbiyadii oo dhan xitaa ka madaxa inay maaragtay ay dee salka u dhigaan ay u hagaajiyaan weeyaan. Anu midhun baanu fari lahaa dawladda Somaliland. Waxaan dhallinyarada bannaan baxaysa waa ciyaal, kuwan dirayska iminka xidhanina waa ciyaal. Dabeetana ciyaal ciyaal lagu sii daayay, dhibaata ka timaada. Waxaan arkaya rag meelaha askartu intay ka qabato gaadhiga sida xabad tamaandhaha ku dhex tuurayso. Yacni qofkaa lagu dhex tuuray gaadhiga luquntaa jabaysa, dhibaataa gaadhaysa. Wax alla waxaa kamarada suuqa ku xidhan iyo bacadlayaasha ku hor yaalla waxa halkaa ka dhaca way arkayaan, iyo xadgudubka ciidanka boolisku geysan karo. Haddii la baaro waa la helaya. Sidan inaguba inaynaan dhaqankeena iyo dabeecaddeena u sinayn unbaan iyaguna u sinayna hadda la soco. Marka maxaan ku rahdaayey, anigu dee waxaan odhan lahaa dawladdana way cusub tahay, xiinkana ha laga yareeyo, iyada laftarkeeduna dadka ha badsato, ha ballaadhsato, wasiirada laftarkooda qaar shaqada u qalma oo sida kaa hawlaha guud iyo warfaafinta ha keento. Dad taagtaagan oo leh maxaan ku rahdaayey halkanaad tamaandho marisan dee waanu marini leh eesh ma faa'iida kaasi dad iyo ummad iskuma wadi karo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Sheekh Salebaan wuxuu sheegay in aanay Maxamed Xaashi iyo beeshiisa aanay waxba isku hadhin. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Maxamuud Sale, Maxamuud Xaashi Cabdi Maxaan ku raadaaye, hadduu doorashada dambe isleeyahay adaa maamuli. Horta xisbigan Waddani dhowaan waxaa loo qabanayaa golaha dhexe ayaa tartankiisii la qabanayaa. Waxaa laga yaabaa guddoomiye cusub in la soo saaro halkaa oo Xirsi laftarkiisa jambiga loo furo. Midda kale, Maxamuud Xaashi Cabdi inuu dadka iska didiyo maahina, waa inuu soo dhawaysto. 5 sano markuu iminka joogo Ciro, uu shan kalena ku soo ceshado ee xisbiguna guddoomiye cusub oo kala helo, isagu muxuu wuu gaboobaybe, muxuu talin? Markaa Maxamuud Xaashi Cabdi iminkaabuu barakaasayay xoogaa, anaa dhaama nabade. Haa, Tottenham baa koob qaaday oo maaragtay Europa League qaaday. Dareenkayga lama qiyaasi karo, happy baan ahay. Midhka labaad, Foosh Master baan leeyahay naya dee xisxeji baan kuudhan, Rashford iska bedel, annagu Harry Kane baa noo kabtane. Cabaadka xalay ka baxayay waan arkaya iyadoo codod isku dulduubtay. Foosh waan ku salaamay, nabadee.